Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku daaban doontaan waxaa ka mid a nabadoon Xalana oo ka mid ah dhaqanka beesha Mursado oo si weyn kaga hadlay xariggii loogu geystay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho iyo weerar afka ah uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada kale aad ku daaban doontaan warkayaga waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo amartay in la xiro ama xasaanada laga qaado laba ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo ku lug lahaaday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Walaweyn. Xildhibaanadan iyo sidoo kaleba dacwad loo gudbiyey guddoomiye Aadan Madoobe ayaan kula wadaagayaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid tahay dagaalo ka socda deegaano hoostaga degmada Masaajid Cali Guduud iyo Al-Shabaab oo qarka u saaran in gebi ahaanba ay isaga baxaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaad ku daba doontaan. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale kusoo dhowaada warkii subaxnimo oo dhammaystiran. Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 24-ka Nofembar sanadka 2025. Aan ku bilaabo. Nabadoon Xalane oo ka mid ah dhaqanka beesha Mursada ayaa shalay isaga oo khudbad ka jeedinaya munaasabad ay isugu soo baxeen ama shirweyne ay isugu soo baxeen dhammaan xubnaha beesha Mursade waxa uu ka sheegay weerarkii lagu qaaday isaga oo ku sugan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Nabadoonka ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kula dhaqmay si aan habbooneen, haddana ay muhiim tahay in loo diyaar garoobo wax kasta oo la doonayo in lagu ilaaliyo amniga iyo badqabka nabadoon Xalane. Waa kan isaga oo ka hadlaya munaasabadii shalay isugu yimaadeen siyaasiyiinta dhaqanka iyo waxgaradka beesha Mursade.
Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh rasuulkeena salaatullaahi calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo mahad bashariya iska leh dadka soo abaabulay kulankan qiimaha badan leh, hadduu yahay muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdoodaba. Ajendaha maanta meeshaan loo yimid waa ajendo kow ama labo ama saddexa. Inta ajendaha meeshaan loo yimid aan la gelin ka hor, dadka deggan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda iyo Soomaaliya ideelkeedba iyo qurbo joogba waxay dhegta u taagayaan wixii maaragtay shalay ka dhacay ereboorka Muqdisho dhexdeeda. Shalay ereboorka Muqdisho Aadan Cadde gudihiisa waxaa ka dhacay afduub oo maaragtay afduub ayaa ka dhacay oo aniga laigu afduubtay. Waxaana i afduubtay Xasan Shiikh, fariin ka timid oo igu soo diray ciidamadiisa ayna igu afduubteen eeraboorka dhexdiisa. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala uu iga soo badbaadiyey. Waxii lagu marmarsiyoonayana waxay ahaayeen oo afduubkaasi su'aalaha lii weydiinayey waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen: maxaa shacabka dulman ugu hadashaa? Maxaa dadka madluumka oo xaqooda ka maqan yahay maxaa xaqooda ugu hadashaa? Waan u hadlayaa intay nafta igu jirto, insha Allahu, Ilahay idinkiisa. Wax kasta oo meeshaas ka dhacay waxay ahaayeen ficil fulaynimo leh, ficil aan sharci loo soo marin, ficil waxay ahaayeen dowladnimada dhaawacaya, ficil wuxuu ahaa dowladnimadan haddeertaan la yabyabaayo dib nooga dhigaysa waaye in dhaqankii caasimadda kii hadlaaba inta daaqadda looga dhaco ama eleboorka loo istaago, dhaqankii Soomaaliyeedna in la xidho oo xarag bira lagu xidho, qaarna la cabsiiyo. Waxay ka soo hor jeeddaa dimuquraadiyadda iyo dowladnimaday ka soo hor jeeddaa. Waa nala dili karaa, laakiin nalama cabsii karo. Waa nala xiri karaa, waase haddaan qalad galno waay. Dalka shuruucuu leeyahay, dalka wuxuu leeyahay garsoor, wuxuu leeyahay xukuumad, Iyo sharci dejiye. Intaas sharci dejiye sharcigiisa inuu ku qotamo waaye. Garsoorkana waa inuu garsoor hufan oo daacad salkiisa tahay ku shaqaysa waaye. Golaha fulintana si rasmi inay u shaqeeyaan waaye. Haddii intaas laga soo gudbo, nin laga xoog badan yahay ma jirto. Dowladda waa qabaa'iille isku tagay, qabiilka ugu xiniyaha badan aan ka dhashay anigu. Waxaan baaq weyn u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Shiikow. Waxaad soo afduubatay nabadoon weyn, xuquuqdiis waxaad soo afduubatay nabadoonkaagii. Ani nabadoonkaadii aan ahay, aniga adiga niman Hawiyahaan isku nahay. Maadaama curudkii Hawiye aan ahayna, nabadoonka Hawiye aan ahay. Waxaan kaa rabaa nabadoonkaasi weyn xaquuqdiisii iyo dignitigiisii iyo sharaftiisii aad ku xadgudbisay, diyaaraddiina aad ka reebtay. Horta waxay leedahay adaa lagaa rabaa, ha kula taalo. Qodobkaasna halkaasaan uga baxayaa insha Allaahu. Waxaa noo xiga wixii halkaan noo yimid. Karanlow, halkaan waxaa noo yimid dhulkeenna inaan difaacanno oon ku difaacanno laba waddo, inaan carabna ku difaacanno, calaacalna ku difaacanno insha Allah. Calaacalka badanna joojiya, Murusadow, calaacalka joojiya. Dhulkeennaa la qaadaa, annaga idinkaaba nool. Qof nool jid dhulkiisa ma la qaadan karaa? Dad nool qofkiisa ma la qaadan karaa? Annagaa nool, dhulkeenna lama qaadan karo, laakiin waa nala soo hawaysan karaa. Waxa waaye, Murusadow, dhulkiina ilaashada. Yaa kii cararaa waa dayuus. Ha ka cararin hooyada, ha ka cararin maaragtay waalidka iyo warasada, ha ka cararin walaasha, ha ka cararin abtiga iyo adeerka. Murusadaha dad wax dulmiya ma aha. Dowladhiskaan qayb ka nahay, weligayna waa ka ahaa jirnay, haddana waa ka ahaa doonnaa. Calanka shanta gees xidigta dhexda uga taallo waa Murusade, waa Karanle, waa Murusade. Dowladnimada shaatigeeda nagulama dhici karo, mana la dowladay karo. Dowladda la sheegaaba annagaaba. Middeeda kale, dowlad haddaad maqashaan, dowlad haddaad maqashaan waa afar. Karanlow, dowlad haddaad maqashaan waa afar. Waa dal in la helo, in dad la helo, xukuumad ay dhis ay leedahay, calanna la dul saro. Afartaasaa markay kaalmintaa dowlad la dhahaa. Dalka waa la helay, dalka waa la helay. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo qaybta ugu weynaan ka degnaa horta dalka. Dadka degan, dadka gobolka Banaadir deganna qabiilka ugu weynaad tihiina horta dadka idinka waaye. Dowladnimadana qeybaan ka nahay. Dowladdii waa nala joogtaa, baarlamaankiyaa nala jooga, maaragtay saraakiishiyaa joogta, agaasimiyaalaa jooga, jananaa nala joogta, dhaqankiyaa nala jooga, bulshadiyaa nala joogta. Dowladnimadana sheegaano waaba annaga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan leeyahay, Xasanow, gacantaan weli kaa haayaa, weli waa gacantaan kaa haayaa. Madaxweynow, ceebtaa keentaahu annagana waan leenahay. Madaxweynow, lagasi ka tag. Madaxweynow, dadkan dhulkan, dadkan Soomaaliya ah, hantidii dadweynaha meeshii demdemis ahayd demdemis ka dhig, meeshii caafimaad ahayd caafimaad ka dhig, meeshii maaragtay isbitaal ahayd isbitaal ka sii dhig, meeshii magaciis ahayd wax ka sii dhig. Dadka deganna inta goofafkaas u gadid, dadkan dad masaakiina waaye.
Waa dad wax haysata ma aha, dad marasa waaye, waddanka shiid waaye, waddanka dhaqaale ma yaaliin, dadka waa maskiin. Masaakiintaas haddaa sii barakicisana, Ilaahayna waa dadkaasna maaragtay masaakiinta haddaad oo waxba aanan haysan hadday sii barakacaanna, dadkaadina Ilaahayna waa kuu jeednaa, annagana waa kuu jeednaa. Dadkaada ha barakicinin, madaxweynow, dadka dib u dejin u sameey. Lacagta aad qaadato oo tirada badan leh markii 100 loo dhigo, 10 ka sii waa ku filan tahay. Waxa aad qaadato waa ku ognahay, xisaabka koraan kala soconnaa, beesha caalamkana koray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xeer ilaalinta, ayaa waxa ay guddoonka golaha baarlamaanka, gaar ahaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, u gudbisay in xasaanada laga xayuubiyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Sareedo, kuwaas oo ku lug lahaa weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Walaweyn. Sida xogaha ay muujinayaan, labadan xildhibaan ayaa xilka qaadistooda waxaa loo gudbiyey baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadda socotaa dadaaladii ugu dambeeyey oo la doonayo in xilka looga qaado ama xasaanada looga qaado Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kaleba Xildhibaan Sareedo. Inta badan muuqaalo baraha bulshada lagu baahiya ayaa muujinaya labada xildhibaan oo isku jawaabaya, kadibna ka hadlaya weeraradii iyo dilalkii ka dhacay magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la ogyahay, Yaaq Bir Weyne deegaan lagu magacaabo oo aan Walaweyn wax badan u jirin waxaa degan beesha Gaaljecel iyo sidoo kaleba ciidamo si gaara ugu amar qaata Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, halka sidoo kale Walaweyn ay kasoo jeedo Xildhibaan Sareedo, taas oo iyadana la sheegay inay qayb ka ahayd hurinta colaadihii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaada magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha noqotee, xeer ilaalinta waxaa loo gudbiyey dadaaladii ugu dambeeyey ee la doonayay in xasaanada looga qaado, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana dabcan ay muujinayaan in dowladdu ay xasaanadda marka laga qaado kadibna ay ku xukunto ama xukumo kala duwan ay ka soo saarto. Inkastoo aan horey loo arkin xildhibaan xasaanada laga qaaday oo xukun uu ka dhacay, haddana lama yaqaano tallaabada uu qaadi doono Sheekh Aadan Madoobe. Laakiin wararka qaar waxa ay muujinayaan in Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo in arrintan si hoose u xaliyo, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sidana ay doonayso in xasaanada laga qaado kadibna ay u madax banaanaato sidii ay maxkamad usoo saari lahayd labadan mas-uula. Ugu dambeyn, deegaan lagu magacaabo Towfiiq oo hoostaga masaajida Cali Guduud waxaa la sheegay in laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, deegaankan waxa uu hoostagaa masaajida Cali Guduud. Sidaan hore idinkugu sheegay, saakay mar kale waxaa bilowday duqeymo iyo dagaalo xoogan oo masaajida Cali Guduud lagu bartilmaameysanayo, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in dib boorka looga jafo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helayna ayaa muujinaya in xalay 9-kii saac oo habeennimo mar qura laga maqlay deegaanka masaajida Cali Guduud ilaa iyo laba jug oo kala dambeysay, ha yeeshee aan la ogeyn goobta rasmiga uu ku dhacay. Inkastoo bartilmaameedka uu yahay mid si weyn aan u dhaqangelin, haddana xogaha ayaa muujinaya in Al-Shabaab muddooyinkii dambe laga qabsanayo deegaano faraku-tiris ah oo ku yaala deegaano hoostaga magaalada masaajida Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa fahansan in haddii muddoxileedkiisu uu dhammaado iyadoo Cadalle ay joogaan ciidanka deegaanka ay dhibaato weyn ku noqon karto. Taa beddelkeedana waxa uu doonayaa in dib boorka looga jafo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, si mar kale loo aado ilaa iyo deegaanadii laga soo baxay, taas oo culeyska ka yaran karta marka ciidan ay u baahdaan xubnaha mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhyaaray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.